Atwaaran tawran kada wa tawran kada, yacni waa axwaal kala khilaafsan waqti sida كثير العبدي قال أخبرنا سفيان الثوري عن بن أبي جامع بن شداد المحاربي من الخامسة عن صفوان بن محرز بن زياد المازني. Bishaarayday haddana tagayara wajhu maadaama ihtimaamkoodii duyo ee aysan. Faqaala ya ahla alyaman iqbaluu lbushraa, adinku aqbala bishaaradii, id lam yaqbalha Banu Tamiim, waayo maysan aqbalin Banu Tamiim ee adinku qaata bishaaradii. Qaaluu qabilnaa, way ka wanaagsanaayeen, ka ayaanu fiicnaayeen. Faakhada anabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu gudagalay yuxadisu bad'a alkhalqi, yuxadisu can bad'i alkhalqi waalcarsh, inuu uga sheekeynayo nebigu khalqiga abuuritaankiisa iyo carshiga abuuritaankiisa, waa usuushii iimaanka weeyaan. Fajaءa rajulu faqaala yaa Cimraanu raaxilatuka tafallat. Cimraan baani wuxuu ku yidhi marka hashaadii way fakatay. Markaasuu hashii ka daba orday. Kadib wuxuu leeyahay laytanii lam aqum, shallaaytadeedu haddaana maalintaas qumi lahayn ee aan dhegayso lahayn nebiga sharaxiisa, hashaana iska day laha ka daba orodkiisa buuli. Qaala xadahanaa Cumar ibnu Xafs bni Ghiyath qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Alacmash qaala xadahanaa Jaamic bnu Shadaad can Safwana bni Muxrizin anahu xadatahu can Cimraana bni Xusayni radia allahu canhuma qaal dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan usoo gal u leeyahay, wacaqaltu naaqatii bilbaab, waxaanan ku dabray hashayda albaabkii. Faataahu naasun min Bani Tamiim, waxa uu yimid niman Banu Tamiim ka mida, faqaaluu, faqaala iqbaluu lbushraa ya Bani Tamiim, Banu Tamiim oo aqbala bishaarada. Qaluu qad bashartanaa faacطinaa maratayn, qad bashartanaa faacطinaa. Uma dakhala calayhi naasu min ahli Yaman faqaal iqbaluu lbushraa ya ahla alyaman id lam yaqbalha Banu Tamiim. Qaluu qabilnaa ya rasuula allah. Qaluu ji'naaka, riwaayadana ka badan riwaayadii horeeto. Ji'naaka nas'aluka can hada alamri, waan kuu nimid annagoo wax kaa weydiinayna arrinkan oo ah makhluuqaadka noo muuqda cirka iyo. Qaal kaana allahu walam yakun shayun gayruhu, Allah baa jiray mana jirin wax keyrkiisa ah, Allah baa jiray wax keyrkiisa ahna ma jiro. Wa kaana carshuhu cala almaa'i, carshigiisuna biyo ayuu ka sarreeyey markuu carshiga abuuray kadib. Wa kataba fi dikri, waxa uuna ku qoray lowxulmaxfuudka kula shay, wax kasta ayuu ku qoray oo dhici doona ama hor u dhacay. Wa khalaqa asamaawaati waalarda, wuxuuna abuuray samaawaadka iyo dhulka. Fanaadaa munaadin dahabat naaqatuka ya bna alxuseyn, mid baa naadiye buu yidhi, wax naadiye oo yidhi hashaadii way tagtay ya bna alxuseyn. Fainطalaqtu, waan baxay, faidaa hiya, waaba iyadoo hashii, yaqtacu duunaha asaraab, uu go-ahayo iyada sokadeeda dhalanteedkii uu go-ahayo oo meel fog ay gaartay. Fawallaahi lawadidtu annii kuntu taraktuha, waxaan ku dhaarta buu leeyahay Allah, waxaan jeclaystay inaan iska daayo oo dhegaysto nabiga sharaxiisa.
Warawaa Ciisa ibnu Muusa Albukhaari Gunjaar min athaamina can Raqaba bni Masqala can Qays bni Muslim Aljadali can Taariq bni Shihaabin qaal: samictu Cumara radia allahu canhu yaquul: qaama fiina annabiyu sal l slam, nabiga ayaana dhex istaagay maqaaman, meel uu istaago oo ah mimbarkiisii. Fa akhbaranaa, wuxuu naga waray, can bad'i lkhalqi, khalqiga bilaawgiisii, xataa dakhala ahluljannati manaasilahum, ilaa ay ka galaan ahluljannuhu guryahoodii, wa ahlu naari manaasilahum, ahlu naarkuna ay ka galaan guryahoodii. Xafida dalika man xafidahu wanasiyahu man nasiyahu. Waxaa xifdiyey arrinkaas ninkii xifdiyey, waxaana hilmaamay ninkii hilmaamay. Marka makhluuqaadka bilaawgiisii iyo nihaayadiisii ayuu nebigu ku sheegay mimbarkaas, waana wax la yaab leh intaasoo dhan muddo kooban inuu nebigu ku oofsaday. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Shayba Abu Bakr can Abi Axmed Azubayri wa Muxamed bn Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan Athawri can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Uraahu, saasaan u malaynaya, shaki weeyaan. Marka yaa shakisan? Riwaayo kale maanu soo martay. Ayib, shaki u dhoweey Alacraj can Abi Hurayra wuxuu ka shakisan yahay xadiiska inuu marfuuc yahay oo Abu Hureyra uu rafciyey iyo in kale. Qofka ugu dhow marka uu shakigu ka imaan karo bal ku dheji oo ah Alacraj. Acraj baa marka wuxuu ka shakisan yahay xoogaa xadiis inuu yahay xadiis mawquuf ama xadiis marfuuc, laakiin waxaa dhannigiisu u badan yahay inuu yahay xadiis marfuuc ah oo weliba xadiis alqudsi ah. Yaquulu Allahu: shatamani ibnu aadama, waxaa icaayay ibnu aadam, wamaa yanbagii lahu an yashtimanii, mana u habboona inuu icayo. Watakadabanii, waa i beeniyey, wamaa yanbagii lahu, inuu beeniyana uma habboona. Amaa shatmuhu, caydii uu icaayay aniga, fa qowluhu, ibni aadamka qowlkiisa weeyaan qaybo ka mida oo ah qaybaha yacni Ilaahay caayay: ina lii waladan ayay dhahay. Waladna baahi uma qabo. Allah oo khaaliq ah makhluuqiisa inuu ilmo ka dhigto uma baahno. Wa amaa takdiibuhu, beeninta uu beeniyana, faqowluhu laysa yuciidunii kamaa bada'anii. Waa dadka dahriyiinta ah oo aan rumaysnayn qiyaamo inay jiraan ama mulxidiinta ah. Ilaahay bay beeniyeen oo waxay dhaheen mana soo celinaayo sidii uu noo abuuray, haddii mar la dhinto soo laabasho dambe ma jirto. Qala xadaثna Qutaybat bnu Saciid qala xadaثna Mugiirat bn Cabdiraxman Alqurashi can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qala rasuulu llahi sala allahu alay slam: lama qada allahu lkhalqa, markii uu dhameeyey abuuritaanka Allah, kataba fii kitaabihi, wuxuu ku qoray kitaabkiisii, fahuwa cindahu, agtiisa ayuu yaalaa kitaabkaasu, fowqa alcarshi: ina raxmatii galabat qadabii, raxmaddaydu waxay ka qaalib tahay caradayda. Oo marka carada Ilaahay sabab bay ku imaataa, laakiin raxmada Ilaahay sabab la-aan bay ku imaataa. Marka raxmada Ilaahay baa ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa. Baabu maa jaa fi sabci araadiina, waxa ku yimid toddoba ardo. Wa qowli llaahi tacaala: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat, Allah waa midka abuuray samooyin toddoba ah, wa min alardi midlahunna, dhulalkana ka dhulkana ka abuuray iyagoo kale oo toddoba dhul oo kala sarreeya siday samaawaadku u kala sarreeyaan ka dhigay. Yatanazalu alamru baynahunna, arrinka wuxuu soo dhex degaa labadooda inta u dhaxaysa samaawaadka iyo dhulka. Litaclamuu, inaad ogaatiin, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay muxuu u abuura samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah? Xikmada u dhaxayda maxay? Xikmada arrinkaas uu u abuura maxay tahay oo waxyiga iyo uu u soo dejinhayo arrinka amarkiisa? Waa litaclamuu. Idan Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno, baranona isaga. Aayad kale baa cibaado sheegta, aayaddaanuna waxay sheegaysaa aayaddaanuna xikmada uu Ilaahay u abuuro samaawaadka iyo dhulka oo uu waxyina u soo dego dhexdooda.
Inaan Ilaahay barano, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inaad ogaatiin Allah inuu wax walba awoodo, wa ana Allaha qad axaada, iyo Allah inuu yahay mid koobay, bikulli shayin wax kastaba, cilman ku koobay cilmi. Wasaqfi almarfuuc asamaa. Marka alimaam Bukhaari uu keenayaa bacd alkelimaat oo aayaat qur'aani ah, markaasoo aayaadkaas kelimaadka ka mid ah, kelimaadkaas aayaadka ka mid ah xoogaa mufradaadkoodu sharsharxa. Wasaqfi almarfuuc waxaa loola jeedaa asamaa. Samkahaa waxaa loola jeedaa rafaca samkahaa, yani banaa binaa'ahaa, dhismaheedii ayaa loola jeedaa. Rafaca samkahaa yani rafaca binaa'ahaa, samada aday u koreyda. Kaana fiiha xayawaan, bacdu nusakh saasa ku taala, nusakhda kalena kuma taalo, laakiin wax macnaa ma laha. Nusakhda kale oo aan kaana fiiha xayawaan ayna ku oolayn ayaa saxa, waayo halkan siyaaqan kaana fiiha xayawaan wax macnaa kuma laha. Alxubuk istiwaa'uhaa, samada oo sinan weeyaan, iyo wa xusnuhaa, wanaageeda. Alxubuk waa jamcu xabiika, sida loo yidhaahdo dariiqatun wa duruq, xabiikatun wa xubuk waa wadooyinka samada. Waxaana loo isticmaalaa alxabiika markii mathalan dabayl aada u fududo ay kor marto biyaha ama ay ciid kor marto, wadooyinka biyaha ka kor samaysma ama ciidaha ka samaysma ayaa loo la yidhaahdaa alxubuk. Marka wadooyin qurqurxoon oo saas oo kale ah ayay leedahay samadu. Wa adinat samicat wa ataacat, way maqashay wayna adeecday. Wa alqat, waxay soo tuurtay, maa fiiha, yani akhrajat maa fiiha min almowta. Wa takhallat canhum, wayna ka khaali noqotay. Daxaaha daxaaha, waa fidiyey. Asaahira wajhu lardi, waa dhulka wejigiisa. Kaana fiiha alxayawaan nawmuhum wa sahruhum. Kaana fiiha alxayawaanudii hore ayaa dhici karta inay meeshaas kasoo booday khada awgeed oo halkan ay timi. Kaana fiiha alxayawaan, dhulka ayaa xayawaan ku noolay, nawmuhum wa saharuhum, hurdadooda iyo soo jeedkooda waa dhulka korkiisa. Qala xadaثana Cali bn Cabdillahi almadini qala akhbarana bnu Culaya Ismaaciil bn Ibrahim can Cali bn lmubaarak alhunaa'i qala xadaثana Yaxya bnu Abi Kathiir can Moxamed bn Ibrahim bn Xaarith ataymi min Raabica can Abi Salamata bni Cabdiraxman wa kanat baynahu wa bayna unaas, waxaana isaga iyo niman kale u dhaxeeyey khusuumatun fii ardin, dood ku saabsan dhul. Fadakhala calaa Caaisha, Caaisha ayuu usoo galay. Fadakara dalika lahaa, arrinkaasuu u sheegay in khusuuma ay jirto oo kala dhexaysa dad kale. Faqaalat Caaisha: yaa Abaa Salama, ijtanib ilarda. Abuu Salama oo dhul ka fogow, dhul doodiis, dhulaadan lahayn doodiisa ka fogow. Faina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: man dalama qiida shibrin, ninkii dulmiya qadar la eg shibri, tuwiqahu min sabci aradiina, waxaa qoorta loo gelinayaa dhulkii isagoo toddoba ardadood. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay hal dhul ninkii milkiyey lixda ka hooseeya inuu milki u leeyahay, oo nin hadduu dhul cabirto dhulkaas hoostiisa iyo korkiisaba isagaa leh. Dee isaga yani ay la noqoto inuu u jiido waxa kor marahayo, xaqu u leeyahay. Marka hoostiisana isagaa milkiyey, korkiisana dhulka isagaa milki u leh. Idan la-aantiisa mathalan nin kale ma dhihi karo dabaqaan saaranhaya ama waxbaan ka kor dhisanaya ama waa kor maraya, ma dhihi karo. Qala xadaثna Bishr bn Moxamed asaktiyani qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Musa bni Cuqbata can Salimin can abihi qaal: qala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: man akhada shayئa min alardi, wax ka mida dhulka ninkii qaata, bigayri xaqihi, xaq la-aan ku qaata, khusifa bihi yowma alqiyaamati, dhulka lala goynaya ilaa sabci aradiina. Markaasaa toddobadaasna qoorta loo soo suraya, kolba inta qoorta loo dheereeyo ayuu noqonayaa toddoba ardadood qof sida. Wallahu mustacaan. Qala xadaثna Maxamed muthana qala xadaثna Cabdulwahab bn Cabdilmajid qala xadaثna Ayub can Moxamed bni Sirin can ibni Abi Bakrata Cabdiraxman bni Abi Bakrata can Abi Bakrata radia allahu canhu can الnabiy sal l slam qaal: الzamanu qad istadaara ka hay-atihi yowma khalaqa asamaawaati waalarda. Zamankii waa wareegay sida hay-addii isagoo ah maalintii Ilaahay uu abuuray Samaawaadka iyo dhulka. Asanatu 12 shahran, sanadu waa 12 bilood. Minha arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood oo ashhurulxurum ah. Halaahatun mutawaaliyaat, saddex waa xiriirtaa, waa Dulqacda wadulxija walmuxaram wa Rajabu Mudar, iyo Mudar rajabkeedii, Mudar rajabkeedii, rajabkaasoo aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, ee Jumaada iyo Shacbaan u dhexeeyey. Nabiga sal l slam marka hadalkaas wuxuu jeediyey xajat lwadaac. Carabta waxay yaqiineen waxa la yidhahdo nidaamu nasii'i, oo ah mathalan bilaha xoogaa inay ixtiraamaan ashhur xurumka oo aynan dagaalamin oon isku qamaamin ama aynay isweerarin waa rabi lahaayeen, laakiin 3 bilood oo dhan marka uma suuro geli karto inaynan isweerarin ama aynan dagaalamin. Marka xoogaa xeelad bay samey jireen oo waxay dhahayeen bilaha aan xoogaa kala fogfogayno. Marka mathalan bishii Dilxija sanadkan markii ay ictibaariyaan bishaan inay Dilxija tahay oo ay xajiyaan, sanadka soo socda bishii Dilxija way banaysanayaan oo waxay leeyihiin Dilxija ma aha ee gadaalan u dhignay oo Muxaramaan ka dhignay sanadkan xajkii. Sanadka dambe mise markii la yimaado waxay leeyihiin sanadkan bisha Muxaram dibaan uga sii dhignay xajka oo waxaan ka dhignay mathalan Rabiic. Marka sanad walba bilay dib usii dhigayaan si ay u helaan xoogaa fursooyin ay wax ku weerari karaan, oo 3 bilood oo isku xigta inay dagaal joojiyaan baa ku adaga, noloshoodii baa dagaal gashay. Marka sidaasay ku soco jirtay nidaamku, laakiin zamankii wuxuu isbedelay oo sidii Alla uu u abuuray uu kusoo laabtay sanadkii nebigu uu xajinayo oo ah xajatulwadaac. Sanadkaas baa waxaa kusoo aaday bishii Dilxija iyadoo ay xaj tahay oo sidii Alla u abuurana ay xisaabtu ku timid. Qala xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari qala xadathana Abu Usama can Hishaam can abihi can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl anahu khaasamathu Arwa bintu Abi Uways, haweeneydaas ayaa la dooday, xiina zacmat fii xaqin zacmat, xaq ay iyadu sheegatay, annahu intaqasahu laha, xaq ay sheegatay inuu ka nuqsaamiyo oo dhul ay lahayd iyadu uu qeyb ka qaatay ilaa Marwan ibn Xakam ay isku dacweeyeen. Faqaala Saciid: ana antaqisu min xaqiha shay-an, ma aniga ayaa xaq ay iyadu leedahay wax ka goosanaya? Ashhadu lasamictu rasuula allah sl yaquulu: man akhada shibran min alardi dulman, ninkii qaata shibri dhul ah dulmina ku qaata, fainahu yutawaquhu yowma alqiyaamati min sabci aradiin, isaga waxaa qoorta loo gelinaya maalinta qiyaama isagoo toddoba dhul ah. Qaala bnu Abi Zinaad can Hishaam ibni Curwa can abihi qaala qaala lii Saciid bnu Zayd: dakhaltu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Muxuu soo celiyey? Qaala lii Saciid ayaa ku jirta meesha halkii hore ay ka ahayd can Saciid. Baabun fi nujuum, xidigaha. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa, waxaanu ku qurxinay samada dhow masaabiix oo khalaqa haadihi nujuuma lihalaath, waxa uu u abuuray xidigaha saddex shay. Jacalaha Allahu ziinatan lisamaa, Allah wuxuu ka dhigay qurux samada ay leedahay, wa rujuuman lishayaadiin, iyo wax lagu garaaco shayaadiinta doonaysaa inay wax soo dhegdhegaydo, wa calaamaatin yuhtadaa biha, iyo calaamaad lagu hanuuno oo dadka reer baadiye ahaa way ka faa'iidaysaan xidigaha, meesha qibladu ay ka jirto iyo habeenka inta ka dhiman iyo inta ka baxday, wax badanay ku ogaadaan. Faman ta'awala fiiha bigayri dalika, ninkii xidigaha ku fasira waxaan intaa ahayn oo xidigaa soo baxay roobaa la hela ama xidigaa soo baxay masiibaa dhacaysa, akhda'a wa adaaca nasiibahu, ninkaas wuu gefay, nasiibkiisii wanaagsanaayna waa ag maray. Wa takallafa maa laa cilma lahu bihi, waxa uuna isku dhibay wax uusan aqoon u lahayn.
Wa qaala Ibnu Cabaas hashiiman ayuu ku fasiray, mutagayiran, wax isbedelay. Waalabu maa ya'kulu lancaam, waxyaalaha ay xayawaanaadka cunaan oo dadku aynan cunin ab la yidhaahda. Alanaam alkhalqu. Barzakhun xaajibun, shay wax kala celiya weeyaan xaajib. Wa qaala Mujaahid alfaafan, wajannaatin alfaafan multafa, waa wax isku laban oo beertii inta geedaheedii badatee ay geedihiisii geedi isku laansoofay. Waalgulbu almultafa, iyaduna waa wax isku laablaabmay oo isku xirxirmay. Firaashan mihaadan waa firaash, mihaad waxyaalaha lagu jiifado weeyaan. Ka qowlihi walakum fi lardi mustaqarun, waxaad dhulka ku leedihiin meelaad ku sugnaatiin oo waa dhul firaash oo kale idiin ood ku kor seexan kartiin. Nakidan qaliilan. Baabu sifati ashamsi waalqamar, sifada ay leedahay qoraxdu iyo dayaxu. Bixusbaanin, alshamsu waalqamaru bixusbaan, xisaab bay ku socdaan labadoodu. Qaala Mujaahid ka xusbaani raxaa, sida shiid maraha uu xisaab uu ugu socdo ayay iyaguna xisaab ugu socdaan oo ay wareegaan, oo sida shiidmaruhu usoo wareego iyaguna usoo wareegaan. Wa qaala kayruhu, Mujaahid keyrkiis wuxuu yidhi bixisaab, xisaab iyo wa manaasil ayay ku socdaan, xisaab iyo dhulal ama manaasil laa yacduwaani aynan dhaafin oo ay maraan, ay kor maraan. Xusbaanun waa jamaacatu xisaab, xisaab waa mufrad, jamcuna waa xusbaan. Mithlu shihaab wa shuhbaan. Markaa xisaab bay ku socdaan aan isdhimayn habeenka iyo maalintu, qoraxda iyo dayaxu. Duxaahaa daw-uhaa weeyaan iftiinkeeda. An tudrika alqamara, la shamsa yanbagii laha an tudrika alqamara. Laa yasturu daw-u axadihimaa daw-a alaakhar, midkood iftiinkeedu ma daboolo midka kale iftiinkiisa. Laa yanbagii lahumaa dalika, arrinkaas uma habboona labadooda, mid walba meeshooda iyo waqtigeedii ayay soo baxda. Saabiqu nahaar wala leylu saabiqu nahaar, kama fakado habeenku maalintii, bal yatadaalabaani xafiihaani, oo isdaba ordaayaan ayagoo isdalbahayo oo is-ayrinayo. Markuu habeenku baxo maalin, maalin markay baxdo habeen. Naslakhu nukhriju axadahuma min alaakhar, waxaan kasoo bixinaynaa midkood midka kale. Wa nujri kula waaxidin minhumaa, mid kasta oo ka mid a habeenkii maalintiina waa socodsiinaynaa. Waahiya wahyuhaa tashaquqahaa, samada oo jeexjeexanta yowma alqiyaama weeyaan wahyigu ama dacfigu. Arjaa'ihaa walmalaku calaa arjaa'ihaa, jihooyinka samada weeyaan ay malaa'igtu joogtaa. Maa lam yanshaqa minhaa, intii samada aan jeexjeexmin ayay malaa'igtu joogtaa. Marka intii jeexjeexantayna waa baaba'day. Fahiya malaa'igtu calaa xaafatayhaa, bacdu nusaq waxaa ku qoran xaafatayhi, laakiin waxaa saxa xaafatayhaa. Samada labadeeda jiho ayay malaa'igtu markaas joogaan aan iyadu jeexjeexmin. Ka qowlika calaa arjaa'i albi'ri, yacni jihooyinka ceelka ayuu wuxuu rabaa inuu arjaada ku fasiro arjaau lbi'ri, bi'riga ama ceelka jihooyinkiisa iyo dhinacyadiisa. Aqdasha iyo janna adlama waa labadooda, macnahoodu waa aqdasha iyo janna, labadaas kelimo ayaa ah adlama waa mugdiyey. Wa qaala Alxasan kuwirat, ida shamsu kuwirat tukawar, waa laysku laablaabahayaa xataa yadhaba dawuhaa, ilaa uu ka baaba'o iftiinkeeda. Walleyli wamaa wasaqa, wamaa wasaqa yani maa jamac, waxa uu jamciyey habeenka oo min daabatin daabad. Ittasaqa istawaa, wuu toosnaaday. Buruujan manaazil ashamsi walqamar ayaa la yidhaha buruuj, manaasisha ay marto qoraxdu iyo dayaxu. Alxaruuru binnahaari maca ashams, xaruurka waxaa loo isticmaalaa kulaylka Wa qaala Ibnu Cabaas: alxaruuru billeyl wasamuumu binnahaar. Isagu si kale u fasiro, wuxuu yidhi: alxaruur bileyl waayo, habeenka oo kulayl leh, samuumkana waa kulaylka maalintii. Yuqaalu yuuliju yukawiru, wuxuu dhex gelinayaa, yani yuuliju leyla fi nahaari, wuxuu habeenkii dhex gelinayaa maalintii. Waliijatan, kullu shayin adkhaltahu fi shayin ayaa la waliija la yidhaha, laba shay oo la isgeliyo. Qala xadathana Moxamed bn Yusuf qala xadathana Sufyaan athawri can ilacmash can Ibrahim Ataymi can abihi can Abi Darin radi allahu canhu qaal: qala nabiyu sala allah alay slam liabi Darin xiina garabat ishams, markay qoraxdu dhacdo ayaa waxa uu ku yidhi nabigu Abu Dar: tadri ayna tadhab? Ma garanaysaa meelay aaday? Qultu: Allah warasuuluhu aclam. Qaala: fainaha tadhabu, qoraxda iyadu way baxaysaa, xataa tasjuda, ilaa ay ka sujuudo, taxta alcarshi ay ku sujuuddo. Kolba iyada oo waa unaga qarsoontay, marka siday carshiga hoostiisa ugu sujuudaysaa, dhulal kalena ay uga soo jeedaa markay annaka naga tagto? Waa qeyb waaye, Ilaahay baa awooddaas leh, isagaana garanaya, wax badan kama fahamsan. Fatasta'dinu, idan bay weydiinaysaa, fayu'danu laha, waa loo idmahaya markaas in ay meeshii ay kasoo bixi jirtay kasoo baxdo. Wayuushiku, waxaa dhow, an tasjuda, inay sujuuddo, falaa yuqbalu minhaa, laga aqbali maayo in ay meeshay kasoo bixi jirtay kasoo baxdo. Wa tasta'dinu, idan bay weydiinaysaa, wayuushiku an tasjuda falaa yuqbalu, laga aqbali maayo sujuud, yacni inay sujuudday doonaysaa, sujuuddii looma idmaayo, ma sujuudayso. Wa tasta'dinu, waxay idan weydiinaysaa marka meeshay kasoo bixi jirtay inay kasoo baxdo, falaa yu'danu laha, loo idmi maayo inay kasoo baxdo. Yuqaalu laha, waxaa lagu leeyahay: irjicii min xaysu ji'ti, meeshii a ka timid ood u dhacday kasoo bax. Fatadlucu min maqribihaa, waxay kasoo baxaysaa markaa meeshii ay u dhacday. Fadalika qowluhu tacaala weeyaan: waashamsu tajrii, way ordaysaa, limustaqarin lahaa, meel ay ku sugnaato ayay u ordaysaa. Dalika, orodkaas ay ordaysana waa taqdiiru alcasiizi alcaliim, Rabbiga awoodda leh oo aqoonta leh weeyaan taqdiirkiisa. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Cabdulcaziiz ibn Mukhtaar Addabaaq qala xadathana Cabdullahi bn Fayruus Addanaaj min alkhamisa qala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxman can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaal: alshamsu walqamar mukawaraan yowma alqiyaama, qoraxda iyo dayaxa waa laysku laablaabaya yowma alqiyaama. Qaala xadathana Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Sulaymaan bni Yaxya bni Saciid Aljucfi min cashira qala xadathana bnu Wahbin Cabduraxmaan, Cabdullahi bni Wahbin qala akhbaranii Camr bnu Xaarith Almisri ana Cabdiraxmaan bn Alqasim xadatahu can abihi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma anahu kana yukhbiru can nabiy sal ly slam qaal: ina ashamsa walqamara laa yakhsifaani limowti axadi walaa lixayaatihi, walakinahumaa aayataani min aayaati illahi, faida ra'aytumuuhuma fasalluu. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Maliku can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal: qala nabiyu sala allah alay slam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yakhsifaani limowti axadi walaa lixayaatihi, faida ra'aytum dalika fadkuruu llah. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Uqayl can ibni Shihaabin qala akhbaranii Curwata an Caaishata radi allahu canha akhbarathu ana rasuula allahi sala alla ly slam yowma khasafat ishamsu, maalintii ay qoraxdu madoobaatay, qaama fakabara, waa istaagay, waa takbiirsaday, wa qara'a qiraa'atan tawiila, uma rakaca rukuucan tawiila, uma rafaca ra'sahu faqala: samica allahu liman xamidah, wa qaama kama huwa faqara'a qiraa'atan tawiilatan wahiya adnaa min alqira'ati aluulaa, uma rakaca rukuucan tawiila wahiya adnaa min rakcati aluulaa, uma sajada sujuudan tawiilan, hal ragco waa intaas, uma facala fi rakcati alaakhirati midla dalika, uma sallama waqad tajalat ishamsu, ayadoo qoraxdii markaa ay caddaatay. Fakhaطba annaasa, dadku u khudbeyey, faqaala fi kusuufi shamsi walqamar: inahumaa aayataani min aayaati illahi laa yaksifaani limowti axadin wala lixayaatihi, faida ra'aytumuuhuma fafzaxuu ila asalaa.
Xadathanii Muxamed bnu Muhanى qala xadathana Yaxya alqaطaan can Ismaaciil bni Abi Khalid Alaxmasi qala xadathanii Qays bnu Abi Xaazimi can Abi Mascuudi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: الشhamsu walqamaru laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatihi walakinahumaa aayataani min aayaati illah faida ra'aytumuuhuma fasalluu. Baabu ma jaءa fi qowlihi tacaala: wahuwa aladii arsala alriyaax. Waa Allah midka soo diray dabaylaha, nushuran, iyagoo kala tagsan, bayna yaday raxmatihi, raxmadiisa hortiisa oo ah roobka, qaasifan, iyadoo burburinaysa, taqsifu kula shayin, wax kasta oo ay kor marto ay baabi'inayso. Lawaaqixa, malaaqixa, mulqixa. Kelimadaas waa kelima qur'aaniya, waa wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa. Culimmadu waxay leeyihin marka waa lawaaqix, waa jamcu laaqix, laaqix, lawaaqix. Ayb, laaqix waxay ka timi thulaathi ah, laqixat alriixu. Liqaaxna waxaa loo isticmaalaa yani riminta. Marka laqixat iriixu haddii la yidhahdo, iyadaa rintay. Ayib, fa hiya laaqix, jamacuna waa lawaaqix, laakiin malaaqix waxay ka timid alqaxat, iyadaa wax riminaysa. Fa hiya mulqix, jamacuna waa malaaqix. Malaaqix waa jamac, mulqixana waa mufradkii. Marka waxay ka dhigan tahay iyada markay ciidda soo marto, dabayshii way soo rimaysaa, iyado waxbay sidaa. Marka dabaysha markaa laaqixa ah waxaa kasoo horjeeda dabaysha caqiim la yidhahdo oon rimanin ayado. Markay iyadu soo rinto ayay kor maraysaa, misana daruurihii bay riminaysaa. Daruurihii rimitaankooduna waa wax walba rimitaankooda waa u gaari, waa biyaha ay sii daynayaan marka daruuruhu. Icsaar riixun caasif, waa dabayl wax baabi'isa, tahubu min alardi, dhulka ayay ka kacdaa, ila asamaa'i ka camuudin fiihi naar, sida tiir dab uu ku jiroo kale ayay u kacdaa. Sirun waa bardun, bardi shadiid ah, nushuran mutafariqa. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucba can Alxakm bn Cutayba can Mujaahid can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiy sal slam qaal: nusirtu bisaba, dabayl la yidhaahdo saba ayaa la igu gargaaray maalintii Axzaab. Waa dabaysha qiblada ama Kacbada albaabkeeda yani bari ka imaato, ku beegan albaabka Kacbada. Wa uhlikat Caadun bidabuur, Caadna waxaa lagu burburiyey dabaysha dabuur la yidhaahdo oo ah Kacbada dhabarkeeda jihadeeda dabaysha ka imaata. Qaala xadathana Maki bnu Ibrahim qala xadathana ibnu Jurayj can Cadaa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kana nabiyu sal slam idaa ra'aa makhiilatan, haddii uu arko, fi samaa'i daruur, hadduu nebigu samada ku arko, aqbala wa adbara, waa imaanayo waana baxay, wa dakhala wakharaja, waa soo gelayo waa baxay, watagayara wajhu, wejigiisa ayaan isbedelayo oo cabsi baa ka muuqanaysa wejigiisa. Fa idaa amtarat isamaau, haddii ay roob sii daydo daruurtii, suriya canhu, waa laga fiidayay marka xoogaa cabsida wejigiisa ka muuqata. Fa carafathu Caaishatu dalika, arrinkaas bay ogeysiiday ay ka aragtay nebiga Caaisha. Faqaala nabiyu sal slama, waxa uu yidhi: maa adrii, ma garanayo, lacalahu kamaa qaala qowmun, siday niman inay siday dhaheen oo kale inay tahay waxaan dhici kara oo ah. Falamaa ra'awhu, markii ay saxaabkii arkeen, caaridan, isaga oo jiha ka muuqda, mustaqbila awdiyatihim, waadiyaalkoodana qaabilsanay, waxay dhaheen: haadaa caaridun mumdiruna. Waxaweyna waxay isu bedeleen cadaab. Marka inuu cadaab yahay dhici karto, allahu aclam inuu cadaab yahay. Marka cabsidaasaa nabiga gelaysay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.